Dowladda Soomaaliya markii ay Etoobiya codsatay Ethiopian Airline inay arrintan qayb ka noqoto daadguraynta Imaaraadka iyo qalabkooda, dowladda federaalku waxay tiri qalabkan halkan yaala la qaadi maayo, laakiin wixii shaqaale ah waad qaadi karaysaa, laakiin qalab halkan yaala lama qaadayo, waayo qalabka naftigiisu wuxuu ku jiray the part of agreement wixii aad ku joogtay iyo dee hawshii aad qabatay iyo dhaqaalihii aad waddankayaga ka urursatay, inaad qalabkii aad keentayna aad dib u gurato, no, suurtagal maha. Qalabkani wuxuu ku base garaysnaa heshiiska ayuu qayb ka ahaa, heshiiskii aanu kula galnay intaasoo sano socday ayuu qayb ka ahaa. Marka qalabka aad keento dib looma celin karo. Waana midgo, Imaaraadku aad bay u midgan yihiin, waayo dowlad marka la eriyo waxay qaadataa documentika iyo shaqaalahay qaadataa. I have never seen dowlad tiri qalabkaan urursanayaayo, gaariyaashii qanaxa ahaa baan diyaarad saarayaayo ee qalabkaan urursanaya. Arrintaas waa laisku afgaran waayey. Ethiopian Airline dib baa loo celiyey. Good news, maasha Allah. Dhankaas waa dhanka. Okay, dhankaasi markuu dhankaa yahay, dhanka kale muxuu noqonayaa marka? Dowladdii federaalka halkaa markay kala mareen route-kii ahaa Masar iyo Imaaraadka, Masar iyo Sacuudi Arabia ee ay mari jirtay, yani saa u fahantaan waa inaan idiin soo dhigaa, waayo marmarka qaarkood waxaa u malaya af Soomaaliga aan ku hadlayo inuu xoogaa aydan fahmi karin, because marmarka qaarkood aniga naftigeyga isma fahmi karo. Haddaanan anigu isfahmi karin waxii aan isku dayay inaan idiin sheego, idinkuna ma fahmi kartaan. Okay, maxaa dhacay maasha? Berigii hore Imaaraadka flightka waxay samayn jireen from Abu Dhabi to Riyadh. Halkaas ayay Masar ka mari dul mari jireen, halkaas ayay Libiya ka geli jireen. Route-kaasay lahaayeen. Route labaad bay lahaayeen oo ah halkan Boosaaso, Red Sea-ga ayay mar Canal Suez ay ka dul bixi jireen, Red Sea bay mari jireen, halkaas ayay Masar dul mari jireen, halkaa waxay ka geli jireen Libiya. Route-kaas ayay mari jireen. Route-kii ayaga ahaa markii la xidhay heshiiskeenu markuu dhammaaday, for some reason Ethiopia waxay u ogolaatay in ay diyaaraduhu dul maraan Imaaraadku. Route bay u ogolaatay hawada Ethiopia in ay Imaaraadku isticmaalaan si ay u tagaan in steady Libya, in ay Chad tagaan, Chad, dalka Chad inay tagaan. Awalba waa tegi jireen, laakiin inay toos hadda base Libya inaanay tegin, ay Chad tagaan, Ethiopia way ogolaatay. Waayahay, Ethiopia iyo Imaaraadka Soomaali baa u dhaxaysa, iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Masar. Masar already jidka way xidhatay, Eritrea ma ogola, Jabuuti way diiday. Still waxay isticmaalayaan maxay ahayd, airportkii Boosaaso. Airportkii Boosaaso still Imaaraadku isticmaalayaan. I don't know why. I don't know why airportkii Boosaaso loogu ogolaaday inay Boosaaso maraan, halkaa ay dul maraan, dabadeedna halkaas ay Ethiopia ka dul maraan. Route-kaas waa route cusub, ay new route weeye ay qaadanayso. Ilaa intee in la eg buu soconayaa garan maayo. Wada hadalkaasi waa wada hadalkii ninkii bahalkii ahaa sirdoonka ahaa arrimuhu kala hadlayay bay ka mid tahay. Okay, taasina waa taa, halkaasaan uga tegayaa. Jimcaale hebelkaa Takar inuu yahayba haddaan bartay, maanta iigu horeysa. Horta siyaasaddii way isbedeshay. Puntland waa budhbudhay budhbudhay. I'm so sorry to say that, laakiin waxaa la yiri wax aad shar u malaynayso oo khayr kuu abaa jira, wax khayr aad u malaynayso oo shar kuu abaa jira. Deni Puntland waa burburiyey. Maanta waad arkaysaa ciidamadii ee Puntland ugu tirada badnaa In ay hortaagan yihiin Firdhiye oy leeyihiin: "Madaxweyne, adigaa madaxweyne noo ah inta aanu helayno madaxweyne rasmi ah. Adaa madaxweyne noo ah." Kelmaddaa af waan idin maqashin, waa maqal iyo muuqaal. Jimcaale uu leeyahay: "Madaxweyne Firdhiye, adaa madaxweyne noo ah from now on." Marka miyaanay u muuqan Garoowe inay noqonayso waqooyi bari? Acuudu, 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 acuudu. Bowe, Garoowe miyay soo go'aysaa? Adeer, Baroowe miyay soo go'aysaa? Adkaatay, adkaatay tani, adkaatay oo dhagaxowday oo birowday oo balanbashoo hoogtay tani. Garoowe marka miyay soo socotaa? Ha, Garoowe miyay soo socotaa? Walaalayaal, anigu yaabay tani, tani yaabaye. Garoowe miyay soo socotaa? Ha, ciidamadii waxaa la yidhi ciidamadiina si toosa wuxuu yidhi Firdhiyoo hadlaya: "Waxaan amar idinku siinayaa." Ayuu amrayaa, mataqaanaa, Jimcaale iyo ciidankiisa: "Amar waxaan kugu siinayaa right now sallinta inaad tagtaan, ciddii sidaa idiin soo eegtana amar dowle baad qabtaan, dabka saara." Ha, Nugaali walaal waa waqooyi bari. Marka waa Sool, Sanaag iyo Nugaal baynu nahay iyo gobol iyo degmada Cayn. Sug, sug, sug walaal, siyaasadda la soco bidix midig ula, siyaasadda waa inaad bidix midig ula socotaan. Waa Sool, Sanaag, Nugaal iyo Buuho iyo gobolka Togdheer. Ha. Sool, Sanaag, Nugaal iyo gobolka Togdheer. Walaalayaal, waa inaad wax fahantaan. Giraanta dhinaca kale ka haneeda, dhinaca kale, dhinaca kale, dhinaca kale. Boowe, Sool Bari waxay dhashay Sool Bari. Sool Baridii lagu sheegayay walaal, gobolka Nugaal bay dhashay. Ha walaal, Ilaahay amarkiis bay ku dhacday. Waxaa la yidhi maxaa la yidhaahdaa geedkan diidinka habar dugaag u tashteen, habar dugaag baa u tashaday. Markaasay yidhi hilib buu ahaa. Markaasay yidhi: "Quraacdeeno maanta waa diidiin, berri subax waagu markuu beriyo diin baynu ku quraacanaynaa." Markaasaa mid u soo sheegay: "Diinow, gurigaagaa ba'ay, berri subax quraacda habar dugaag waa adiga." Ma garat? Markaasuu wuxuu yidhi: "Waryaa, meeshii la iigu tashanaya Ilaahay i abuurtay miyaanu joogin? Wuu joogay. Khalaas, ha ii biqin," buu yidhi, "ha ii biqin. Rabbigii i abuurtay hadduu joogay meesha, isagaa iga wakiila. Tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay isagaa igu filan." Haye, maanta wixii naloogu tashanayay Nairobi iyo waxaan ku yidhi Abu Dhabi iyo waxaan ku yidhi Etoobiya iyo wixii naloo tashanayay waqooyi bari, wixii loogu tashanayay, meeshii loogu tashanayay, Ilaah baa taagnaa, Ilaah baa joogay, Ilaah baa muraaqibaynayay, Ilaah baa dul taagnaa. Waryaadhahe, waryaadhahe, Rabbi baa ag taagnaa. Qoloftii diinka Ilaahayna dul saaray dham. Waryaahe, waryaadhaheen, wixii gobolkii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Nugaal baa noogu soo darsantay. Wax badso wax beel bay leedahay baa layidhi. Wax badso wax beel bay leedahay. Hungurigaagu hadduu weynaado wuu dilaacaa. Wac miyaanu filaynay maanta Sanaag inaynu helayno, Nugaal inaynu helayno? Qorshaha Nugaali ma inoogu jirtay, walaalayaal? Walaalayaal, qorshuhu Nugaali miya inoogu jirtay? Alla, meesha Ilaahay kaa irsaaqaya qurux badana. Waryaa, Nugaali miyay qorshaha inoogu jirtay? Nugaali qorshaha miyay inoogu jirtay? Nugaal oo guurayso ciidankeedii iyo qalabkeedii iyo isimadeedii iyo siyaasiyiinteedii wadataa inay mal soo xaadirayso, walaal, qorshaha miyay inoogu jirtay? Eegaysaan dee. Hay, maxaad iga soo eegaysaan? Maxaad iga soo eegaysaan? Waayahay. Ha.
Walaal, tani miyaynu filaynay? Tani aabbaheed wastadan miyaynu filaynay? Ha, miyaynu dadka waxbaa loo sii sheegaa, dadka ummadda emotionkan baynu, dadka waxbaa loo sii sheegaa, waxbaa soo dhacaya, waxbaa imanaya, good news baa imanaya, just ogaada, waxbaa loo sheegaa. Wixiiba waxaa la yidhi oo beriska gobolkii Nugaal, Nugaal waa kan, siyaasigiisii waa kan, ciidamadiisii waa kan, waxaan ku idhi isimadiisii waa kan. Nugaali waxa weeye waa Sool, Sanaag, Nugaal iyo Togdheer. Ha. Maamulkii walaal waa bal dhammaystir soo laguma odhan jirin. Gobol baa tahay soo maaha? Maanta afar gobol baan sii marayaa. Afar allalalala, waxaa la yidhi magac iyo musiibaba maalin buu ku raacaa. Inaadeero Laascano soo lama odhan jirin afar gobol liqa? Afar gobol liqa soo lama odhan jirin? Saaka afar gobol liqay maraysaa. Waa Sool, Sanaag, Nugaal iyo Togdheer. Waa afar gobol liqa saakay taagan tahay. Magacii Ilaahay maqbuulo saaka uga dhigay. Ha, maamulkii yacni umaba aynaan gelinba, maamul iska socda, Ilaahay baa malaa'igaa wata maamulkan walaal, malaa'igaa wata, malaa'igo ayaa wata oo sidaa u ballaadhinaya walaal. Afar gobol liqi saaka diyaar weeye, afar gobol liqay saaka maraysaa. Nugaal liqday walaal, Sool Nugaal bay liqday, Sool Nugaal bay liqday walaal, kaalay naga soo saar. Ma garata? Sool Bari, ha ii soo jiida majeeteenkii. Sool Bari Nugaal oo dhan bay liqday. Dam oo haddana dam bay odhan jirtay islaantii waalay. Ya Nugaal bay liqday, Sool Nugaal bay liqday walaal. Afar gobol liqi waatan soo noolaatay. Ha walaal, madaxweyne adi sug sug, maqashii, isug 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 isug, heestii xitaa waa isug sug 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 sug. Allah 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 Allah, farxadayda. War niman yahow, alxamdu, sanadkan sanadka wanaagsanba. War niman yahow, sanadku wanaagsana. Ilaahow sanadkan sanad toobada, toobadana ilow noogu dar, toobadana ilow noogu dar. Allahu akbar. Sug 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 walaal, alla walaal sug, alla walaal sug, quruxdaydiyo. Yaa hadlaya? Fahd Yaasiin, Fahd Yaasiin baa hadlaya. Hadalkaa Fahd Yaasiin waa u baahnaan lahaa, laakiin waqti hadda uma hayo. Kanina muxuu noqonayaa? Asad Diyaano oo qaadanaya, kana time uma hayo. Maya maya, sug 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 sug. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War sug sug sug, xaguu ku jiray? Xaguu ku jiray horta? War meeshuu ku jiray tay ahayd. Alla alla, codkii, codkii baan rabaa, codkii baan rabaa. No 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 no, codkii baan rabaa, codkii baan rabaa, codkii baan rabaa. Sug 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 sug.